Anigu reer Burco waxaan u dirayaa fariin halkan uga dirayaa runtii qurux badan. Waa inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon si la yaab leh way soo dhoweeyaan boqolaal kala duwan ee dowladda ku jirabo, adoo dowladda cadaaba jiirsis kale soo dhoweeyaan, laakiin ninka waa in loo soo dhoweeyaan si, maxaan ku dhahdaa, sharafteed, maxaan ku dhahdaa, kor loo qaado. Waa inay madaxweynaha adduunka oo kale ay maanta Burco imanaya ka dhigan markaas.
Cabdimaalig Muuse Coldoon waan taageeraa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Coldoon ma arag hore, ma arag weligaa, ma arag?
May.
Garta.
May, imkaan arki doona.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Iskari Jakaarta oo Burco ku sugan. Saxafi samafale Cabdimaalig Coldoon oo marar badan xabsiga ku jiray ayaa hadda xorriyaddiisa dib u helay. Dadweynaha reer Burco ayaa soo dhoweyn weyn u samayn doona. Waxaana dadweynaha magaalada Burco weydiinay bal sida ay u arkaan afkaartiisa kala duwan ee uu xambaarsan yahay Coldoon.
Wallahi ninka odaga dee horta marka hore dowladda iyo iska hor yimaadeen. Isaga horta marka hore meeshii ay dee waana la xidhay, maxkamad baana xukuntay. Waxay ahayd maadaama maxkamadda xukuntay oo la yidhi waxba lagu waa in xorriyaddiisa loo sii daayey ayay ahayd. Wixii kale ee ay hore isugu u dhex maray isaga iyo dowladda war uma haya anigu, laakiin markaa maxkamaddu dhacday ee dee sharci uu dhammaaday, xukunku ku dhacay, dadweynaha waxaa la maqashiiyey waxba waa lagu waayey. Sii dayn baanu filaynay, lama sii daynin. Shareecada islaamka la isku xukumana waa waajib.
Waa Cidro Jacwa, suxufi sare, waa lanjan, waana halyey reer Burcaa. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay, waana madaxweynaha Somaliland baan anugu aaminsanahayba.
Coldoon ba madaxweynaha Somaliland?
Haa, madaxweynaha Somaliland u aqaanaa baanu. Ya.
Way afkaarta Coldoon iyo waxyaalaha inta badan uu ka hadlo saad u aragtaa inta badan?
Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana dee qof dadka tabaalaysan ama dadka danyarta aad u caawiya. Meelahaanu Muuse Biixi war hayn buu isagu war ka hayaa, reerahan dab shidan buu dab u shidaa. Marka annaga isagaa noo madaxweynaa, isagaana matala, isagaana ku doofeynla, isagaan ka dambaynaa.
Horta Coldoon in la soo daayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii koobaad ee kacdoon social media bilowdo. Waad xasuusataa silsilad media ku qarxi jirtay oo odhan jirtay: "Madaxweyne cadhadaada kala saar cayaartaada, Coldoon baa ku xidhan jeelka, way way cafiyo ka saar meesha." Hay hay, dhallinyaradii furtay baan nahay, hindisayna in aanu Coldaan u doonno una dagaalanno. Maantana waanu soo dhoweynaynaa, waanan ka hortegaynaa insha Allah. Waa ballan inaanu kaga hortagno Bayte haddii Ilaahay idmo, waanan ku faraxsanahay.
Coldoon afkaartiisa maxaad ka aaminsantay? Waa nin sidee? Arrinka maxaad ka leedahay?
Coldoon waa nin aqoon-yahana, waa nin suxufi oo journalista, waa nin xagga culimadana diintana wax badan ka yaqaano, culimadana lagu tirin karo, saxafiyiinta kuwa ugu waaweyne rugcadaagana ka mid ah, wax badanna og, wax badanna baadhay, wax badanna la socdo, aanan ku kalsoonahay, kana dambayna, ixtiraamno, daawanno, kuna xidhannahay, kuna xidhnaan doonno intaan nool lahayn. Sababaha xadhgiisu soo noqnoqdo, kolley qofku marka uu kolley uu jeexo meel damqanaysa, kolley waa laga damqanaya, waana laga xanuunsanaya. Waxaa lagu xidhaana waa runta iyo xaqiiqada iyo hadalka cad. Dad baanay damqdaa oo si gaara u damqdaa, kuna fangareeyo adduun in lagu ciqaabo xabsi iyo jeel. Markaas.
Bismillahi raxmaan, anigu Cabdisamad Cismaan Salamaana. Ninkaan waa legend la jadhay horta Cabdimaalig Muuse Coldoon. Xukuumadda inkastoo ay xaqdarro ku haystay, ninkaas xaquldirir buu ahaa. Ina googaar mar, maxaan ku idhahdaa, reer Somaliland soo mari buu ahaa, gaar ahaan ina googaar ka dhashay magaaladan buu ahaa. Ina googaarka oo dhan waa taqaanaa, dhisbiinka la dhigaa, waa taqaanaa soo maaha? Waayo inagu Soomaali baynu nimankeena inagu afkaarta moogta wanaagsan dhisbiinkaynu dhigaa. Haddana ninkaasi anigu waxaan ku idhi waan soo dhaweynayaa, maxaan ku idhahdaa, in xabsiga laga sii daayo, xukuumadda ay ka sii dayso. Alxamdulilah, sharaf iyo maamuus bay noo tahay shacabka reer Somaliland haddaan nahay, gaar ahaan haddaan nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada madaxda reer Burco haddaan nahay. Alxamdulillah, aad baan usoo dhaweynayna.
Way Cabdimaalig in badan xabsi buu soo galay, marar badan waa la xidhay. Afkaartiisa saad u aragta si maxaad ka
Waa sax, afkaartiisa waa sax. Afkaarta uu ku hadlayo iyo barnaamijyada runtii soo jeedintahay ee diinta ku saabsan runtii 100% waa, maxaan ku dhahdaa, afkaar saxa. Wuxuunan ku dhahdaa xaquuqdir weeye. Ma xaqa, maxaan ku dhahdaa, qofka hadduu xaqa aanu ka gabanayn, dad badan oo ogayn inay xaqa moogtahay runtii ay xaqa aasaan baa jira, laakiin isagu mar kasta uu difaaci jiray, uu tusi jiray reer Somaliland oo halkaasay wax sinin kaga siiyin procedureka moogtahay noo tacriifin jiray. Marka waa sidaa. Dee waa qurux badan. Waa inaad Cabdimaalig Muuse Coldoon si la yaab leh way soo dhoweeyaan boqolaal kala duwan ee dowladda ku jirabo, adoo dowladda cadaaba jiirsis kale soo dhoweeyaan, laakiin ninka waa in loo soo dhoweeyaan si, maxaan ku dhahdaa, sharafteed, maxaan ku dhahdaa, kor loo qaado. Waa inay madaxweynaha adduunka oo kale ay maanta Burco imanaya ka dhigan. Markaasaa u soo dhaweeyey.
Ma raadinaysaa inaad sida ugu wanaagsan una barato una xifdido Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan? Se ma raadinaysaa goob ay joogaan macallimiin khibrad dheeri ah u leh waxay ku barayaan?
Madrasada online-ka ee Qur-aan Classic Online ayaad 24-ka saac si online ah uga baran kartaa maadooyinka kale ah: Qur-aanka, tajwiid, xadiis, siira, tarbiyatul awlaad. Kala xidhiidh aaladaha Skype, Zoom, WeChat iyo nambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran.